Shukri da'dii ku xigtay oo haddana wiil ah oo lug iyo gacan naafa ka ah aan u dhalay. Gacanta naafada ka ah ayaan u dhalay. Intaanan dhalinaan kala tagnay. Adiga muddo 7 bilood camal ah aan dhiigbaxayo, cunugaasa calooshayda kusoo baxay. Markuu kusoo baxay waa igu inkiray, wuxuu yiri wiilkaas maba aanan dhalin bacamal.
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Guri mugdiyaan joogaa.
Dadka dhan hadhaa ka kaamirada furo walaa kumutaa kuwaana dhib badana.
Gabadhan qabiilkeeda ama waa Murursada ama waa Abgaal. Waa salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Aryaa guriga
Way soo baxaysaa Daahir.
Ma aadan waa ku salaama.
Walaashay, see tahay?
Qanciso aada idin salaama black. Miya?
Waa idin salaam Faaduma.
Saddex ii sheeg horta.
Aniga waxaa la yidhaha Nimco Shire Maxamuud Maalin Gacal, magac ka miskiin.
Macayraa tahay? Macayraa tahay?
Maya, naag saruurahaan ahaani.
Ha, saruuraa tahay. Saruur yaa ka tahay? Ma Cumar weynaad tahay? Ma Cali Weheliyaa tahay? Ma Roble Maxamuudaad tahay?
Naag saruur oo Cali Weliyaa maxaa Caliyahaan.
Culumadiyaa tahay?
Mhm.
Hay, Cali Weheliye war, maxaa dhacay?
Yaa?
Waxa dhacay iga sheekay.
Waxa dhacay kaaga sheekeeyey. Horta anigu maadada koowaad gabar waxaan ahay hooyadeed madi ku ah.
Haye.
Aabbahay waa dhinta, walaalo ii dacwooyaana ma qabo.
Haye.
Saas awgeed cadow walba waxa ugu soo dugaashanaa inaan walaal ii doodayaa ii jirin, hooyadayna ay waayeel iska tahay. Aniga wiilkaygu hadda waa ilmaha 12 jirka. Aabihiis Muqdisho joogaa oo ka xamaashaa. Markii hore gobolaan isku guursanay, laakiin hadda Muqdisho joogaa. Mar walba waxay soo gaarayda dacaayadiisa iyo cunugaaga, war cunuga maa fiisa tarbiyo geydid markii la dhaho, wuxuu leeyahay aniga canugaas ma dhalin, maxaa fiisa tarbiyo u geey?
Haye.
Wallaahi yaan ku dhaartay, saacadan hadeer aan kula hadlaayo guri islaameed oo ii ilaaliyaan deganahay. Gurigaasaan bahalkale abtiyaashaya waxay ku siiyaan wiil asaga wiilkaas naafada, wiilka yaroo agoona waa haystaa. Hooyada iyo wiil biilen gabar biileyna ila joogta. Hadda Ilaahay baa xaaladayda og. Aniga waxaan u baahana wiilkayga inuu cadaalad helo. Aniga nin aan da u dhalay oo cunugii saqiirka ahaa ajiibsan, kii ka dambeeyana dhahaya aniga ma aanan dhalin, imtixaankaasaa ay haystaa, abti macaan.
Haye.
Marka waxaan u baahanahay maxkamadda wax badanaa uu hami weynaa inaan tago, waana la kulmi waaya, ma fahmi.
Haye. Ani hadda si fiican u fahmi kiiskaaga. Waxa arabta ifahamsiin, maxaa kaa hadlaysan, maxaa sartaa?
Wallaahi waxaan rabo hadda waxaa iigu daran wiilkayga oo cadaalad hela iyo anigoo xaquuqda ninkaas ku leeyahay hela.
Macnaha wiilaa lagugu inkira miya?
Haa, aniga wiilkaasaa la igu inkir. Macnaha aabba ii doodaana ma joogo, wiil walaalkayo hooyaday macaan ii dhasho garabkaygaana ma joogo.
Okay, adiga ninka yuu yahay?
Ninka Saruur Jimcaale Cumar waa.
Mis qabteen?
Maya, 12 jir waabay wiilkayga. Aniga 12 sano oo jiraa, labiyo tobankaas anoo caloosha ku wadan kala tagnaba.
Maya, miis Ninka mis guursateen?
Ninka waa isguursanahaa, canug saqiiraan u dhalaba, canugan hortiisa canug saqiiraan u dhala.
Kow.
Canugii saqiiro kabacdi aniga waa kala tagnay muddo kaaban kabacdi. Asaga wuxuu leeyahay 7 bilood kasoo wareegtay, laakiin aniga 6 bilood waa iyo xisaabta. Marka aniga isku dardarsado 6 bilooda kasoo wareegtay. Lixdaas bilood waa xanuunsanaa, waa iska dhiigbaxay, waa jirjiranaay. Kabacdi cunugan uurkiisa marka ugu soo baxa boo uuraan leeyahay, uur maa leedahaa, aan isku laabano idha.
Haye.
Kugu laaban maayaan dhahaani. Kugu laabamaa markaan dhahayo wuxuu yiri haye waaye, caadi waa, way dhacdaa. Cunugii waa dhashay. Cunugii markuu dhashay kabacdi asi afkiisa ma iga dhahayo ma dhalin, laakiin familkiisa ehelkiisa waxay dhahayaan mar walba alla cunuga idiin jooga, canuga heblaayo idiin hayda, maa u imaatiin, maa soo booqatiin oo fiisoterabiyo geysatiin, annaga canug ma noo hayda gabadhaas yayna nabi.
Ninkaan la hadal, Xardheere waa hadla, Xardheere hadla, Xardheere la hadal gabadhan. Xardheere soo
War waa salaam dhammaantii, waa salaam iyo warrama.
Salaan gabadhan, bal wareyso inaa aqoontin kale horta.
Inaad soo dhawow, waa gabar saruuraa tahay?
Haa, gabar saruur ahaana.
Saruur yaa ka taha?
Cali Weeliyaanka ah.
Cali Weliyaagane?
Maxaa Cali waa.
Maxaa macali?
Haa.
Maxaa dhibaha ku haysta?
Dhibka i haysta waxa waaye aniga cunugkeyga curudka ah waa naafo, naafaasoo ah haddana aabihiis musuq maasuq oo geliye xaquuqdii oo lahaay.
Asoo musuq maasuq geli haddana ma dhalin oo meel walba wiilkaas ma aanaan dhalin. Heer Tahliil Cali
Aabihiis yow yahay? Yaa u dhashay?
Ina Tahliil Cali waaye, Axmed Tahliil Cali Libaaxaa la yidhaah.
Sax.
Mar walba waxay soo gaarayda aniga wiilkaan ma aanan dhalin, alla cunugaan naafada ma fiisa tarabiyo geysatiin. Ani ma la hadlo, haddaan la hadlana hadal wanaagsan ma igula hadlaa.
Waa kar.
Waxaan u baahanahay aniga wiilkayga inuu cadaalad helo, anigana aan cadaalad helo. 12 sano isxurjinayay, wax ii dhawaaqa ma lahan. Aabbahay ma noola, ma ii doodaayo. Walaalkayna ma noola, ma ii doodaayo.
Baahi kale ma jirto soo maa? Waa intaas kaliya.
May, baahi kale way jirtaa. Aniga saacadan haddaan idinla hadlayo guri aan waxaan deganahay ii ilaaliya.
Inaad aad u mahadsan tahay. Ina Tahliil Cali waxa waaye maaragta adeerkiisaan ahay. Waxaa aabihiis mid kala dhashaa iga xiga bis. Barnaamijkan waxaan rabaa anigu inaan kalo adoo raalli aniga ma soo raaci kartaa barnaamijka? Anaa inaan dhammeeyo isku dayaye, biil in meel lagu saaraa isku dayayaa, wiilka barnaamijkiisa inaan dhammeeya isku dayaa.
May, haddaa adiga xalinayso oo baalka la yidhaahdo diin waa ammaan aad xalinayso. Aniga muddo 12 sano ahaan ninkaas dhibana u ahay. Canugay waxbarasho nin islaameedoon la baryaa qur-aanka iigu dhiga. Hadda justii labaadoo sii dhex maraa waa la baryay sida Ilaahay uu ogyahay. Hooyaday macaanaa waxay iyo anigaa u tagnay canugan, waxaan dhahnaa naafo waaye, garabkiisa kuma xamaalo karo. Waxaan rabaa aan dhaha waxna uma haystii inaad ii kaalmaydo ood Ilaahay dartiis diinta iigu barto, sasoona qur-aan iigu bartaa.
Inaad erag waa dhammaatay. Anigu wiil Jimcaale Cumar aan ahay, Cali Welina waa ay dhaleen oo waxa weye maaragtay abtiyaashay waaye. Ninkaana adeerkiis laxmiyaan oo isku jufaan banaaba. Anaa raba marka inaan barnaamijkan dhammeeyo. Follow may soo dhigi kartaa? Aan WhatsAppka wada tagno xalliyi barnaamijkaani.
Abo, laakiin lacag ku deji, lacag ku deji gabadha, lacag u dirniyo, please. Khayr Allah ku siiyo.
Follow waa soo dhahaa, diyaar.
Hadda lacag u dir.
Xardheer waa la wareegi karaa Faadimo, no problem. Xardheer.
Inaad erag u kaadi, Faaduma u kaadi.
Male hadaarta adeer lacag anaa ku siina haddii aad raacayso, micnaha wax dhiba male raacitaanka haddii lacag ay tahay.
May, Daahiro wiilkan hadda ay ka sheegaydo adeerkiis baan ahay, kii aabihiis la dhasha bisaa iga xiga. Barnaamijkan family ahaanna u kalaan rabaa, barnaamijkan aan dhammeey.
Ay xalli xalli sugaal mar gabadha nambarkeeda ka qortay hal mar.
Marka follow soo dhe intaa hadda meesha saarana inaad
Nambarkaaga ii sheeg adeer. 061 haye.
6 waa.
06146 haye.
05.
05 haye.
04.
04 haye.
13.
Ya.
13. 6050413.
Nimca Shire Maxamuud baa lu lahaa.
Haa.
Waayo lacag kuu soo dira ninka Xardheer raac. Haddaa fahmi weyse cidda aniga soo laabo, qol damba kuuma arki kara oo sariya.
Haya.
Haddii warka ciddaan uu ku anfici waa ii soo laabo, laakiin inka soo xaliyana aan jecla 100%.
May, Daahiro, ma kugu soo laabayd haddii Ilaahay yidhaa. Follow soo dhe balabaayo lambarkayga WhatsAppka aan kuu soo dhigay.
Abo, follow waa ii tahabee.
Imbow lambarkeeda hadda qoraadii yeerinaysa Xardheerow.
Maya, dhib male, waa u diraa, anaa u diray haye.
Waaya, follow waa ku soo dhahay, anaa hadda ku soo wacay abaa lambarkayga
Ay asaa ku soo wacay, ciao.